Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo ixtiraamka inaga mudano caalamka meel walba oo aad ka joogtaan iyo xilli walba oy idiin tahay ba, waqtiga ha idiin wacnaado, waayahana ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idinle maalin kale iyo muuqaal horle. Waad ku mahadsan tahay la jooggaaga, ka mid ahaanshiyahaaga janalka iyo sida weyn aad ugu xiran tahay janalka intaba waan kaaga mahad celinaynaa. Haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay la kulankaagii ugu horeeyana, subscribe saarkan, baleelkana furo, videogan hala like gareeyo, hala share gareeyo, meel weyn hala gaarsiiyo, ismuujiya sidaan waqti idiin gelinayno annana noo garab taagnaada. Waxaana dad gaala iska leh waa laga ceeshayaa ee garab taagnaada dadka oo wixii aad siin kartaa siiya, subscribe siiyo, videoyadan u like gareey una share gareey si aad idinkana mar walba ugu dhiiran inaad la socotaan akhbaaraadkii ugu dambeeyay ee dadka aad aad u xiiseysaan ama aad jeceshihiin inaan wax idinkaga keenno ama warbixintooda aad u heshaan si waadix ah oo aanan been iyo waxyaabo kale aysan ku jirin. Aad baad ugu mahadsantihiin dhammaan reer Siriicaad. Maanta waxaan inoo hayaa muuqaal xamaasadiisa wato. Waxaanu jecel lahay wixii wanaagsan inaan mar walba idinla wadaago si aynu u wada ogaano in ay wanaagsan tahay. Waxaa laga yaabaa inaad ka haysatid fikir ka duwan fikirka aan hadda kaaga sheegi doono. Marka taa darteed waxaynu jecel lahay mar walbaba farxad walba oo soo kordhaa inaan ka qayb qaadano. Maxay tahay farxadda maanta aan inoo wado? Waa boqorka iyo boqoradda, lamaanaha qarniga, oo runtii aan haddii one xitaa two ma geynayo, one ayaan geenayaa. Ana adduunka waxaan ugu jecelahay ama aan jeclahay inaan arko nin rag oo xaajiyadiisa ku faanayo. Mowduuca waanu usoo laaban doonaa. Horta waxaan doonayaa xaaladda markii ay tageen boqoradda Farxiya iyo boqorkeeda Dayax Dalnuurshe oo meesha aroos u tagay, xaaladda ay ku jiraan iyo sida ay ugu qanacsan yihiin noloshooda iyo sida ay isugu faraxsan yihiin oo aan uga hambalyeynayno, aanan kun jeer leenahay. Xitaa waxaa ku sigtay inaa aroosada ku qaldaba ina Farxiye ay tahay. Horta muuqaalkaasa soo daawan doonaa siday farxadda uga qaadan labadooda uga qayb qaadanayaan. Waan isku soo laabanaynaa, wax badan oo akhbaarna idinkaga hayaa ee bal daawasho wacan.
Maxaa dhahday? Maxaa dhahday? Maxaa dhahday?
Quruxdan iyo waxaan
Absolutely.
Shaan inta markaa joogo garaa ka wataa.
Waa garan.
Soo dhawaada Maryam, I love you so much. Qalbiga kaa jecelahay. Waa qofka ugu horeeya aan Nairobi iska aragna waaye. Waa
That's the first person.
Not easy there. Garanimo.
Sida aad kasoo wada daawateenba, waxa ay waqti ku qaadanayaan Nairobi oo looga yeeray aroos. Maxay tahay macnaha u guud? Horta reerkani soo biiray oo maanta saaxada ka baxay doobnimada ay maanta lamaanaha ay waxaanu leenahay dhammaan iyo inta caqliga u saaxiibka ahna ay ku farxi doonaan inay yiraahdaan hambalyo si ay u guuleystaan. Laakiin waxyaabaha meesha ku jiro oo aan jeclahay inaan ka hadlo oo aan usoo qaato ayaa waxa ay tahay, inta badan waxaan aragnaa lamaanahan oo lagu dhagan yahay, iyagana lamaanayaasha lagu dhagan yahay midka yihiin, laakiin iyaga waa lamaanayaasha sida geesinimada leh markaasi uga falceliyo. Tusaale yar ayaan idin siinayaa. Horta waxaan leeyahay Ilaahay il iyo cawriba ha idinka hayo. Laba waxaa tihiin isku qanacsan. Dayaxna Farxiyo la-aanteed waxba muu noqon lahayn, Farxiyana Dayax la-aantii waxba may noqon lahayn. Waxayna labadoodii nolosha u wajaheen sida ugu quruxda badnayd ee bini-aadam uu qurxiyo. Haddii midkood oo qaa'in ahaa lahaa, midka kaleeto horumar muu gaareen. Xaqiiqda taasi weeyaan, meel igaga qor. Haddii midkood uu qaa'in yahay ama qiyaamoolo yahay, midka kale qiyaamo muu gaari lahayn. Oo maanta heerkan ay taagan yihiin in Nairobi looga wacdo oo tikidkooda la bixiyo oo noloshoodii la qaabilo oo waxa ay jecel yihiin loo sameeyo oo runtii wax walba oo markaasi ay macnihii ay iyaga rabaan loo sameeyo, waxa ay ku gaareen waa inay isku xiran yihiin oo ayna yihiin hal qof oo kale. In badan waxaanu aragnay lamaanahan iyadoo la isku diraya. Xitaa waad xasuusan kartaan gabar, waa ilooba hadda magaceeda, tiktokarad ahayd ayaa waxaa la yidhi Dayax Dalnuursha uureeyey ayaa la yidhi oo social mediaha qabsatay. Haddaad xasuusataan, mar hore ahayd, magaceeda waa iloob wallahi wixilaahi. Laakiin waa laga qaadi waaye jidkaas, waa la jebin waaye. Farxiyaha xumaan loo raadiyey waa la jebin waaye. Labada dhinacba waxa ay muujiyeen inay geesiyaal yihiin, inay yihiin dad daacad isku jecel. Dadka marka ay daacad isku jecel yihiinna, albaabka ugu horeeya oo u xiran waa albaabka dadnimada iyo daacadnimada iyo qofnimada wanaagsan iyo runtii wax walbo oo sifo wanaagsan ah ku dhisan weeyaan. Kaa cid jebin kartaa Cid kaaga adkaan kartaa, cid wax ka qaban kartaa, cid isku horkeeni kartaa, cid wax samayn kartaa adduunka laguma arkayo. Laakiin haddii aad tafaraaruq kala qabtaan oo qof walbaba dhinaceeda oo u socdo oo hogaanka isaga oo haysto oo leeyahay anaa ugu sareeya meesha, qofkaana ay leedahay anaa ugu sareeya, waxaad ogaataan inaan adduunka horumar lagu gaarin. Waa lamaano ku dayasho mudan runtii. Nairobi ayaan hal mar marka wax inaan iraahda rabaa. Reer Nairobi maanta waxaad moodaa aroosyadoodii in ay Muqdisho uga wacanayaan fanaaniin. Hadda ka hor waxaynu xasuusanaa Shaadi Sharaf in sidan oo kale looga wacday aroos ka dhacaya meesha oo habeenay jiifatay, subaxdii haddana waxa ay ku noqotay isla Muqdisho. Waxaad moodaaba labadan fanaan waa laba fanaan oo Muqdisho ka waa tageen labadan, cid gaari kartaa iyo cid qaban kartaa male. Fanaaniintii reer Nairobi markaasi ee Nairobi ku sugnaa ee fanka oo u shidnaa, tolow ma intii ay iyaga isla hareen oo ay lugaha isqabteen ee isxasdaayeen ayaa waxa ay noqdeen kuwo aanan marnaba guul aanan gaarin oo dib u noqosho ay ka muuqato, oo markaasi xaqiiqdii gaaray halkii ugu xumayd oo dib ayay u laabteenoo fankoodii iyo howlahoodii iyo noloshoodiiba hal mar ayay gadaal isku celiyeen miyaa? Ma taasaan u aragnaa, maadaama aanu arkayno in fanaaniin Muqdisho ku sugan amaba Xamar ku sugan la doonanayo oo loo yeerayo, ma intay iyaga ay isku jeedeen oo ay isxasdayeen oo ay isxiqdinayeen oo ay lugaha isqabsanayeen ayaa keyrkood ka tegay oo markaasi ay noqdeen dad dib u dhac weyn oo ka muuqdo xaggooda fanka? Runtii la yaab weeyaan. Su-aashaas reer Nairobi way idin hortaallaa. Waxaan doonayaa inaad iiga jawaabtaan, xitaa haddii aad ka mid tahay daawadayaasha, waxaan doonayaa inaad iiga jawaabtid fanaaniintii joogtay Nairobi ee marka hore aan ogaan jirnay in xitaa iyaga loo wacan jiray, maanta maxaa ku dhacay? Ma dib bay u noqdeen? Waanu ognahay fanaaniin waaweyn oo fanka sumcad iyo magacba kuleh ayaa jiray oo ku sugnaa Nairobi, laakiin maanta waxaynu aragnaa inaysan ayagaba muuqanin oo saaxadii fanka ay ka baxeen oo ay faaruujiyeen, oo maanta ay yihiin dad iyaga markaasi iskaga nolol xamaalato kale ah oo aanan ka muuqanin saaxada. Horta mar walbaba qof walba waqti uu leeyahay waa dhab, laakiin waxaa jiro dad oo waqtigoodii iyo waayahoodii uusan dhacaynin, waana dadka inta badan qalbiga uu yacni nadiifka uu yahay. Haddii aad markaasi fanaan tahay iyo haddaa youtuber tahay iyo haddaa tiktoker tahay, haddii aad walaal kale ku mashquulsan tahay oo meesha aad adigu wax qabsan lahayd oo noloshaada dhisi lahayd oo noloshaada qurxin lahayd, haddii qof kale ay kaaga dhegtay inaad lugaha qabatid oo aad tidhaahdid may anna ma hormarayo, qofkaana in uu horumaraa anigu qurux iima ahan, haddaad tidhaahdid, waxaad ogaataa noloshaada waxa ay taagnaan doontaa xagga uga hooseysa oo shalay ah, waxa ayna noqon doontaa mid aadan weligaa iyo Allaha aadan guul ka gaarin oo markaasi dib u dhacay ugu weynaa noloshaada, sidaynu hadda ka dareemayno magaalada Nairobi ayaa dhici doonta. Marka mar walba waxaan idin leeyahay qalbiyadiina dejiya, ha isxasdina, idinka isdhisa, idinka ishormariya, idinka kor isku qaada. War haddaa idinka aad reer Nairobi oo fanaaniintiina aa midba midka kaleeto oo il ku hayo, waxaad ogaataan dhammaantiin waa isla wada baabi'aysiin. Maanta magacyadiina qaar xitaa waa la xasuustaa, laakiin waxaa dhici doonta in magaciina xitaa la ilaabo, magaciina xitaa la ilaabi doonaa haddii hawsha ay sidaa hadda ay tahay ay kusii socoto oo aanan helin wax xal ah oo markaasi aan ku hagaajino. Waxaa hubaal ah in xitaa noloshiina ay dib u dhac ku iman doono, in noloshiina ay burburi doonto, in noloshiina ay noqon doonto mid qabyo ah ama mid aanan waxba taraynin oo aanan qurux lahayn. Mar walba waxaan idin leeyahay caqligiin ha shaqeeyo. Dayaxdal Nurshay Farxiye, idinkana waxaan idin leeyahay guuleysta. Mar walbana waxaan rajeynaya inaad saan isku haysataan oo aad u noqotaan dad mar walba iyaga lagu daydo. Aad baad umahadsantihiin reer Siriicaad, familkan u hambalyeeya, lamaanahan u hambalyeeya. Intaan muuqaalkan mid xigay ku kulmi doonaan, dhammaantiin waxaan idinkaga sii tegaynaa nabaadiino.